Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiin Munaas xabteeda sayitiin fiicantiin meel waliba adduunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye day two of Ramadaan, maalinta labaad Ramadaanka, routinekeyga, anfurkeyga, waxaa aan suubay full day dhan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii aan muuqaalka aa ka heshid, ha iga hilmaamin inaa like ii saartid, inaa ii share garaysid, inaa ii comment garaysid. Ramadaan mubaarak meel waliba adduunyada aa ku joogtiin. Waxaan rajeyn doonaa inaa nabad ku anfuroosiin. Waa maalintii labaad oo Ramadaanka muuqaalkeena. Insha Allah please ana videoyaasha ii share garey iyo like garey sidaa muuqaalo qurux badan aan ila share garey maalinteen oo dhan. So waxaaneed waa lasoo kacay, waxaa adiga 8dii oo subaxnimo marka aheyd aan alxamdulilah maalintii Axadda. So waxaa waaye guriga ayaa rabaa inaan iska nadiifiyo before aan furka aan galin, laakiin waxaa waaye maanta ma busy, aadan busy u ahay. Waxaa waaye waxaan aadaya dawaasha ilmaha, meesha dawaasha ay ku lahaayeen. So haddii aan dawaal aadayan, waxaa waaye guriga markaan iska nadiifiyo inaan baxo, because dawaasha ayaan kusoo daahaya. Markaan kasoo noqdana anfur suubis inaan galo waaye. So marka alxamdulilah routinekeena caadiga ayaan suubsaneynaa, iyo kabacdi markaan dawaashka imaana anfurka ayaa isla suubinayna haduu la yiraahdo. Soo dhawaado please, muuqaalka like badan ii saaro. Muuqaalkii oo Ramadaanka day one-ka si fiican uma socdo, ii daabto sidii anigana maalin waliba aan soo deeyo. Laakiin haddii aan arko inuu muuqaalada oo soconin, laga yaabaa isbuucii hal video inaan isoo dhigo, because ana maxaa lahay very dhib waaye adoo sooman Ramadaan oo soo daysa muuqaal maalin kasta and then muuqaaladii oo soconin. So haddii aan arkay inay muuqaalada si fiican u soconin, isbuuci hal video ayaan iisoo dayn doonaa. Laakiin haddaa ila dadaashiin oo mar walba ay isoo like garaysiin, igu share garaysiin asxaabtiina, oo muuqaalka oo videoga si fiican igu socdo, and then anigana waxa aan isku dayaya maalin kasta inaan muuqaalo qurux badan oo routine ah inaan isoo dhigo insha Allah. Muuqaalkanayt waa ka faa-iideysaa. Ma rabtaa inaa iscaateysid bishan Ramadaan adigoo odakinoo caate ah inaa ciidid? Ma rabtaa adigoo oo dharkaaga ciidi inay kuu galaan dhahd oo la dhaha qofkan yaa waaye? So insha Allah waxaan la share garayn doonaa waxyaala aniga hadda aan isku cateynayo. Waan ii sheeg, waxaa aan rabaa Ramadaankanayta inaa iscateeyo. Iskeelkaaga kor, miisaankaaga iscabir inta aad tahay, and then insha Allah haduu la yiraahdo bacdal haweenka oo Ramadaanka ugu dambeysan iscabir. So marka waxaan la share garayn doonaa wixii aan cuni doono, also na detox aan suubiyo oo caloosha u fiican tahay, oo suxuurta marka intaas seexan sariirta ka hor aa caweysidna waan la share gareynayaa. So marka hadda saa inta ujeediin, gurigaa soo nadiifista, roogii maxaa meela iska soo dhigay. Hadhow waa rabaa inaan dhigo oo vacuum gareeyo. Dhulkan soo dhaqda, dhulka inuu iga qalayo sugooyaa. Meesha saxmaanta wixii aan diyaarsaday, because inaan aado waa dawaashi. Marka intaan dawaashi aadin intaanaan sii diyaarsaday. By the time aan soo noqdo dawaashana saddexdeeda gabraa leh. So by the time aan soo noqdan waxaa waaye guriga nadiif waaye, only waxaa waaye gabdhaha maqan yihiin, qof jooga male, ma fahmino. Marka alxamdulilah, maxaa la dhahay, waa baxaynaa, waa israacaynaa, but laakiin before israacin, alaabtii oo Ramadaanka day one of Ramadaan lagu anfuray aan dhaqay habeenkii aan dhaqay aa rabaa inaa kala xaxareeyo, because waxaa waaye markii aan soo noqonayo, aan kasoo noqonayo dawaasho, waqtiga aad iyo aad ayuu igu yaryahay. So sidaas darteeda hadda ayaa iska kala aruurinaya, and then insha Allah haduu lee yiraahdo anfurkeena la hore ka galaynaa. Marka koobabkii wixii aan dhaqda waa afgambiya haweenkii, and then waxaan suubiyaa subaxdii waa kala xaxareeyaale. So marka alxamdulilah, soo dhawaada asxaabteyda. Ana maxaa la dhahaye, shaqada Ramadaanka ma fududo, easy ma ahan, laakiin please waxaan iga codsanaya muuqaalada inaa meel fiican ii gaarsiisiin, anigana muuqaalo qurux badan oo weliba saa isku caateyni kartid Ramadaanka oo dhan waan la share gareynaya. Qaybta waxaa lasoo gaaray iscaateyska lasoo gaaray. Inta waxaa aan ku haystaa liin dhanaan, waxaa kaloo aan ku haystaa maxaa la dhahay maxaa la liin dhanaan, celery oo filinjeerka ugu jiray, and then waxaa kaloo ku haystaa maxaa la dhahaa spinachka, cagaarka spinach. Waxaa kaloo aan ku haystaa sanjibiilka oo dhadhanka ah. Intaasoo isku soo shiidayaa iyo tufaaxa isku haystaa, biyaan ku shubayo, waa soo shiidayaa. Mashiinka lagu shiidaa haysta, laakiin mashiinka tartiib u soconaa, anigan tartiib wax u socdo tawar ma u hayo, because waqti ma hayo, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Saa markaan usoo shiidana xagga celerygii, tufaaxii, sanjibiilkii iyo wixii waaye. Liinta dhanaanta haddana aan soo fiiqanownaa, spinachka liin dhanaanta isku darownaa. Haddii aad rabto afaarahaneta apple cider vinegar ku dar kartaa, laakiin aniga apple cider vinegarka haddii aan rabo waxa aan ku darsadaa haweenkii intaa seexan kahor a koobkii ku daraa. So laakiin kulligiisa kuluma qaso.
Marmar waa suubiya, marmarna ma suubiya. Hadda doorkaa ma suubinin. Marka hadda intaana soo shiidnayna, biyo kale ku shubeynaa. Andana mashiinkaneet waa noogu fudud yahay, laakiin mashiinka kale ii yaala tartiib u soconaa, anigana tartiib wax u socdo maraba, ma fahmino.
Marka asxaabteeda, hadda waxaa aan suubinoonaa afaarihii soo shiidinoonaa. Afaarahanayta sida u cabay sida kuu sheegayaa, because marka aan furanta ah aan furoosid horta ma cabi kartid, been ma laisku sheegaya. Laakiin aniga waxaa aan suubiya aan hadda habeenkii inta aan seexan, markaa aan furo kabacdi, cuntadeeda cuno, salaadeeda dudugto, waxaasoo dhan, sariirta intaan korin aa koobkeyga ku shubanaya, waa cabaaya. Okay, so waxaa la dhahaa afaarahan Ramadaan shots aa. Horta Ramadaanka saliida, afaaraha saliida, waxaasoo dhan uma fiicno, because waxaa waaye waxyaalahaas markii aa cabtid, aa cuntid waxyaalaha saliida oo dhan, laabjeex iyo balaa inay kugu ridaan ma ogi, caafimaad la-aan ay kugu ridayaan. Marka hadda intaan ku shubaneynaa and then subax kas maxaa la habeen kastoo cabaynaa and before aan seexanin, and then that's it. Haddii aad rabtid suxuurtaadana cunto caafimaad laa cuni kartaa, baasta iyo bariis dhanka orod. Waxaa cuni kartaa, maxaa la dhahay, avocado roti, toast, mashaari oatmeal, laakiin waxyaalo oo caafimaad leh aa shiidan kartaa. So hadda markii saan usoo suubsanay, inta isoo hartay caagan ku shubtay, soo ujeediin afaarahan kale inta. Marka hadda haweenka waxaan tusaa sida haweenka aan suubiyo. Hadda inta waxaa ku jiro qarfaa ku jiro, sanjibiila ku daray waxyar kale also, waxaa kaloo ku daray haruuda ku daray. Intaana isku soo shiidanaya, habeen kasta waa cabaaya. Qaybtii isoo hartay caagana ku shubtay, frinjeerka ku shinaya. Marka soore xoogo asxaabteeda, haddii quuri maqashin gabadheeda ay ag joogto markaa codka saara, waxaa waaye 5-tii oo subaxnimo waaye. Okay, so marka alxamdulilah, ana hadda soo ujeediin saana ku suubiyey, frinjeerka gashanaya. Habeen kasta waa cabee, intaa seexana cabee. Subax ana markii la anfuraayana, anfurtaada hal xabad timirtaada, qaxwadaada iyo cuntadaada kala cunay. Haddana wax yar ka bacdi green smoothie aa shiidanay. Adi inaa oo cunto yar siisid waay. Kanaa kula suubiyaa haweenka, marka kanaa saan kula qastaa is very good, and then that's it. Mashiinkan saan suubina Amazon mar hore kasoo gatay ahayd, waxyaalaha la qasaa loogu talagalay, like haddii coffee mise caano mise wax haddii aa rabtid, and then that's it, waa cabaysaa. So hadda qaybtan waan itusoo yaalay waaya habeenkii soo suubsan lahayd. And then hadda subax markaasaan usoo suubsada videogaas, hadda waan soo baxnay, daweesha dawaala soo aadnay. Gabadheeda, maxaa lahaa, gabdhaheygaa dawaal leh, maalinta ugu dambeysay waaye, break-gaan ka qaadanaynaa mardhow. Marka alxamdulilah, marka maalinta ugu dambeysay sidii loo gala duhurkii waxaa kasoo baxnaa 3-dii, 9-kii aan kasoo baxnaa. So marka alxamdulilah, dharka ay wataan waa kanaa. Dharkan waxaa ugu dalbashiin ana gabdhaheyga weyn xijaabo xirtaan. So waa dhar oo dabaal oo asturan oo xijaabo ah oo maxaa la dhahay, gabarteyna cilaankeeda anoo kuba bartay. Cilaan Ramadaana rabaa ay dhahday. Cilaan Ramadaan maan kasaa walaa xoogan ku saaray aan ku dhahay, lug iyo jilib iyo waxaa lagu saaray. And then tan kale waxaa waa goonay wadataa, surwaalkeeda iyo xijaab uu wataa. So marka maasha Allah, waa dhar yaroo iska asturan oo ilmaha inaa dharka asturaada la bara waaye. So
alxamdulilah, waa soo baxnay. Maxaa la dhahay, anfurkii aa lasoo gaaray, swimmingkii aa ka imaanay, jikada la hore kasoo gala because waqti ma haynin. Maanta waxaan ila qaybsanayaa qeybtan rootiga aan ila qaybsanayaa. Rootiganet waxaa waaye hilibka shiidshiidka oo loogu talagalay sambuuska, bataati, barbarooni, wax dhan ku daray waayo. Qeybahaas dhan waan ila qaybsan waaye, waqtiga aad igu yaraay. And then waxaa waaye waxaan marinaya mayonnaise marinaya, dhexdiisa ayaan ku shubayaa, kabacdi cheese aan ku shubayaa, ukunaan kor ka marinaya, qurux oo beelu noqonaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ayuu u fiican yahay rootigaaneyta, ilmaha waa ay ka heleen, alxamdulilah, aad iyo aad u cuneen. Weli qaara usoo haraan ku dhahay, waxay dhaheen xitaa iskuulka u qaadanayna, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaarakallah, Ilaah noo fududay, Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa Allah na soo aadi, Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhiga dhammaanteeno, allahuma aamiin. Waanay baryaa, like ii saar muuqaalka markaad daawatiin, ii share gareeya, ii subscribe gareeya haddii aad rabtid muuqaal qurux badan oo diet food oo cuntooyin healthy aan cunaa inaan soo dayo insha Allah during the Ramadaan. Bishaaneeto aad ka faa'iideysani kartaa, si weyn ayaa isku caateyni kartaa haddii aad rabtid. So insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa aad ka faa'iideysatid, more oo veggie iyo protein aa cuntid oo less aa cuntid carb aa cuntid insha Allah.
Carb waxaa waaye rootigoo kale, bariiskoo kale, baastadoo kale. Waa u baahan tahay, energy ay ku siinayaan, laakiin haddii aa wax yar aa cuntid waa fiican yahay. Wax kasta oo wax yar aa ka cuntid wax aada iyo aada u fiican tahay. So hadda ukunaa marinaya kulligooda. Ukunta markaa mariyo, kulli dhexda ugu shubo, and then waxaa aan rabaa haduu la yiraahdo inaa ovenka geliyo wax yar intuu cheeseka ku dhalaalayo la rabaa. Hilibka wuu karsan yahay, wax kasta wuu karsan yahay. Cheeseka markuu ku dhalaalo, and then that's it. So marka soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rajaynaa muuqaalka inaa ka heshiin anfurkeena, routinekeena maalinteena labaad waaye. And then alxamdulilah asxaabteeda, alxamdulilah, anfurkeena waa soo diyaarsanay, soo ujeediin. Maanta burka waxa aan ka dhigay sambuuska, burka warwareegaan ka dhigay, soo ujeediin. Shanta waxaba sambuus le waa ana ma cunaay. So marka alxamdulilah, inaafu intaan ku yahay ciddo. Marka waa kanaan ku dhahay sambuuskeena, burkeena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana male waxaa soo suubiyey ana burkii hilibka oo ku jirna waa kaas rootiga. Haddii aa rabin sambuus inaad suubisid, burkan oo rootiga hilib ku jira haddii aad suubisid, maasha Allah, way ka helayaan familka. Koobkii qaxwadan soo suubsaday, custard u suubiyey familka, cabitaanadooda ilmaha ugu shubay. Inta bariisan ku haysanaa iyo dooradeena. Marka maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay maxaa la wuu noo fududay maalinta labaad oo Ramadaanka anfurkeena, alxamdulilah. So marka waa kaas. Haddii aa muuqaalka intaan aa kusoo gaarta, waxaa iga codsi, waxaa aan rajeynaya inaa like ii saartid, ii share garaysid, ii comment garaysid. Commentigana dhiirigelin ayuu isiinaya hadduu Ilaa yiraahdo. Soo dhawaada insha Allah. Maxaa la qaxwadeenan waa diyaarsanay. Marka hadda aadaankiyaa la sugooyaa, mafahmino, aadaankaa la sugooyaa. And then inta waxaan ku hayaa onion ring. Ilmaha way jecel yihiin, waa basal oo faraanta camal u eg, saasay ka wadaan, mafahmino. Onion ring waxaa laga wadaa basal faraanta camal eh. Af Soomaali waa la fisiraa laan ku dhaha qalqalooc uu noqaa. Anyways, marka maasha Allah, tabaaraka Allah, anfurkeena horta aniga anfur iyo plus suxuur hal mar lay suubiya, ma fahmino. Like I cannot do inaa anfur ka baxa, jikada soo nadiifiya, haddana suxuur ma karin kari. Kulligooda hal maraa sameynaya, because jikada sidii hal mar uga tago waayo. Anfurta markii la anfuro, alaabta anfurka waa loo istaaga. Markii la dhaho hal saac alaab la dhaqay, ma aragteen? Walaa alxamdulilah, ilaa kheyrkan soo aadiya. Maxaa lahay maanta labo labo marooyan ku dhaca cawaadkey waa dhamaa hooya Ramadaanka. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah caafimaad oo ku istaagnaano aan shaqada Ramadaan ku qaban ilaahna sii dhammaanteena. Marka rootiga qaybtaaneeto same waay labadooda, laakiin kan waxaasaan guduud ugu dhigayo ukuna kor ka mari, kan kalena ukun maka marinin kor. Okay, so waatana gabdhahayga diyaariyeen timirtan saan u hagaajiyeen. Qaybteeda aniga cuntada caafimaadka aan cuno waa kaas, ansalaatadeeda, labada xabo chickenka, ana laba xabo onion ring iyo wax yar bariis eh. Bariiska ma xumo markaa cunaysid, laakiin waxaa xun yahay markii wax badan cuntid. Wax yar oo bariis haddii aad soo shubatid, aa cuntid, ansalaatadaada aa badsatid, chickenkaaga, proteinkaaga aa badsatid, you are okay. Marka hadda intaa markaa cuno, haddana wax yar 2 sac markay kasoo wareegto mise hal sac, haddana green smoothie aa cabaa. So and then that's haddana suxuurteeda maalinta kale waaye. So waa kana baaka waxaa geysanay maalintii labaad aan geysanay, maasha Allah. Marka waxaa rabaa uunsigeyga inaa shito. Uunsi ma ahana, luwaana shitaa kow. Guriga dhan luwaan markaan ka dhiga oo luwaan daqiiqa ka yaraata aan ka bacdo aan uunsi shidaa, because uunsi haddii ku shitid guriga sambuuska uraayo, guriga sambuuskii iyo uunsiga isku darsamaayo. Markaas wuxuu noqonaya ku dhahay wax kale ur ur kala soo baxay. So guriga kow luwaana ku shidaa. Luwaanta markii guriga kow iyo carfiso, and then markaasaa uunsi ku shidaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, gurigeena iska uumsinoonaa, anfurkeena iska diyaarsanay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya soonka inuu naga aqbalo. Yaa alxamdulilah, maalinta labaad of Ramadaan intanoo dhigan dhahooyaa. And then that's ilmihiya maxaa la dhahay oo waxa ay rabaan inay kii Ramadaanka ayagana dejiyaan. Marka kana inta u durjinooyaa sidii kan space ugu helo. Marka alxamdulilah, hadda waxaa lasugu buxaa inaa la aadaamo sidii loo anfuro. And then kii kale ilmaha ayagana stickerkooda way jecel yihiin kan. Marka waa kaas, maanta laba qof aa ku dhejiyeen, kii shalay ma lagu dhejinin, hal mar lagu wada dhejiyaan sidii loo kulmay seer, ma fahmin, stress ma rabiyaan dhahay. Muuqaalkan intaanu ka eegaya, muuqaalkan maa muuqaalkiis kale inta iskul kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa fi amaanillah, bye bye.